Waa 4-ta bisha Nofembar 2023-ka. Qodobada ugu waaweyn dhinaca markay noqoto dunidani waxaa noogu bilaabi doonaa dhinaca markay noqoto, laakiin arrintaasoo qura madaxweynaha wadanka Ruushka kama hadlin. Waxaa jirta iyada naftigeedu shirweyne aada u weyn oo bulshada kala duwan oo qowmiyadaha gudaha wadanka Ruushka ku nool oo gaari karaya ilaa 192 qowmiyadood, afaf kala duwan ku kala hadla, dhaqano kala duwan leh, madhabtooda dhinaca diimahan ay kala duwan tahay, bulsho aada u fara badan oo goboladan Kokaas la isku yiraahdo oo bulsho wada islaama ahna ay federationka wadanka Ruushka ka tirsan yihiin, oo uu la hadlayay kulanka dhinaca hidaha iyo dhaqanka markay noqoto wadanka Ruushka, oo uu taagnay: annaga waxaan ku dhimanaynaa qowmiyadaheenan kala duwanba qolo walba cisiga nidaamkeeda dhaqan iyo taariikheed inay ku dheganaato oo u dhimato inta ay nooshahay, ilaashatana in aanan waxba laga bedelin oo aynan noqon sidii dunida galbeedka oo ka tagta dhaqan iyo diin iyo dadnimoba, balse qolo walba ay diyaar u tahay sidii kaas waardiya uga qabsan lahayd kuna ilaashan lahayd xorriyadeeda. Ruushiyana waxay u taagantahay federation ahaan markay noqoto waa qolo walba inay ilaashato cizigii iyo sharafkii iyo taariikhdii ay hore u lahayd oo aan wax cusub loo yeerin. Laakiin hadalkiisa waxaa ka mid ahay arrin aada cajiib dunida uga noqotay oo aada moodo qof kale, qof aan haysan diinta Islaamka, inuu ereygaas kasoo baxo oo ah: xasuuqa Gaza ka socda waxa fiirsan kara ama arki kara oo qura ama ku raaxaysanaya, oo maadaama Maraykanku iminka uu diiday in markay noqoto golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, xafiiska golaha ammaanka, lasoo saaro aragti ama bayaan lagu dalbanayo xabad joojin kumeel gaar ah in la sameeyo lana joojiyo xasuuqa, waxaa diiday oo codka vetoga golaha ammaanka ka dhex saaray Maraykanka iyo dunida galbeedka oo Faransiis iyo Ingiriis ay ka mid yihiin. Waxuu taagan yahay wadamada diidanay xabajoojinta Gaza in laga sameeyo gudaha golaha ammaanka dhexdiisa oo qolo qalbiyadoodu ay dhagxaan yihiin oo ka tegay in dareen bini aadanimo uu ku jiro. Muuqaalada iyo waxa Gaza ka soo baxaya qofkii fiiriya oo damiir bini aadam leh waxa ay noqonayan qalbiyadiisu ay ilimeeyaan oo indhihiisu ay biyaha ilintu ay soo dhaafaan. Laakiin qofka eriyadaas oo kale marka xaalku uu maraayo doonaya inuu waxaas indhihiisu ay ku doogsadaan uu noqon karo oo qura uun qof qalbigiisu dhagaxyahay. Kuwa diidan ee la daba taagan codka vetoga ayaana qalbiyadoodu dhagxaan ay yihiin ayuu ka wadaa markay noqoto arrintaasi oo ahayd arrin aada cajiib waa xaqiiqdii marka la fiiriyo waxyaabahaasi. Derbiga 100,000 Crypto Somali Media wax yaraa nooga dhimana sii gaarsiiya dhinaca Facebooka Duni Xora YouTube. Waxaad na gaarsiin karaysaan dhinaca 10,000. Asxaabtaada waa la wadaagi karaysaa barnaamijka, aragtida qaybta hoosaan noogu reebi karaysaa. Eebahana kula siiyana inaga oo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan ilaad samaysaan.